Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in ay si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida oo ku aadan hannaanka doorashooyinka dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in khilaafyada sii socda ee ku aadan hannaanka doorashooyinka aysan baabi'inayn oo keliya horumarkii dhibka laga soo maray, balse ay sidoo kale dareenka ka weecinayaan dhibaatooyinka joogtada ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, anyaxa, COVID-19 iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in heshiis laga gaaro doorashooyinka uu taageerayo fududaynta sii wadista horumarka Soomaaliya iyo shacabkeeda. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis laga gaaro uu muhiim yahay hannaan kasta oo doorasho ah in si guul leh loo fuliyo, waxayna xuseen in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay aas-aaska keliya ee ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidaa daraaddeed, xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay iska diidaan rabshadaha, dibna u bilaabaan wadahadallada si degdeg ah iyada oo aanan wax shuruud ah lagu xirin. Waxayna ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida in ay xalliyaan arrimaha harsan, ayna horumariyaan danta shacabka Soomaaliyeed marka hore, ayna si degdeg ah isugu raacaan hannaanka doorasho leh waqti cayiman. Waxayna intaasi ku dareen in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo kaashanaya AMISOM, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamku uu diyaar u yahay inuu caawiyo. Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey codsigii uu madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u jeediyey madaxweynaha DR Congo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ee ahaa inuu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya, waxayna taageero muujiyeen dadaalada gobolka uu hogaaminayo oo miiska wadahadalka la isugu keenayo dhinacyada saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.